Dhammaan asxaabteyda waa salaamantihiin meel walbaa joogtaan. Qisada ugaasadda waxa waaye naagtan oo mataqaanaa gabadhan oo Canada ka imaada, hadda ganacsiga kule magaalada Muqdisho, Muqdisho Mall iska leh. Gabdhaha uga sheekayso nin Fakri waxa waaye maxaa ku fale iyo Faarax Fakri iyo Faarax Saan iyo ningaanaan qabo oo hal cunug ka dhalay. Mataqaanaa marka hore nin waxaa qabay oo siyaasi ah, waa kala tageen, wax muu dhalin. Ninkaana cunug u dhashay, ninkaana South Africa jooga, shiid waay, wax mu haysto. Naagtan dhexda ku jirto oo habartaasa waxa waaye mataqaanaa waxa waaye uu qabi jiray oo mataqaanaa sharciga ka ceshtay Ingiriiska. Barnaamijkaas baan kugu fahay. Marka ugaasada dadka waxay ka gadaysa maanta, ugaasada qisada maanta masrax saara maanta ayaday ka shidan tahay, waxay dhaca ka sheekaysa maanta ayaday ka shidan tahay. Dhammaan soo dhawaada. Ninkan waa ninka waxa waaye saddex naag isku bedeleen waaye. Ninkan waxa waaye wuxuu noqday mataqaanaa hadda 2005 kolaayo waxaa la maraa in rag la isku bedelo, rag in la isku bedelo, naago isku dagaalaan hadda la maraa. Intaan ugaasada gelin, ninkan waxa waaye yaa waa ninkan? Ninkan waxaa la magaciisa Cabdikariin Cabdullaahi Jeyte, waa nin Soomaali. Soomaali wuxuu ka yahay mataqaanaa Hawiye, Hawiye wuxuu ka yahay Abgaal Waxbuudhan Yusuf Daauud waa ninkan. Mataqaanaa waxa waaye South Africa asoo yar oo aaday South Africa shaqaysanaya, gabar yaray oo meesha isku barteen oo waxa waaye guursaday oo Ajuuraan ah, waxay u dhashay shan carruur u dhashay. Ninka waa shaqaysan, ayadana xaaskiisana u shaqaynaysa, dad isku faraxsan, nolol fiican haysto ay ahaayeen. Habartaana meesha soo gashay. Habartaan waxaa la dhahaa Qadri Maxamed, reer Sudan ahaa jirtay, mataqaanaa Ingiriiska usoo wareegtay, mataqaanaa qaraabo hoose waaye oo habartaan iyo ninkan oo ilma adeer hoose waaye. Ayadaa ninka shukaansatay. Mataqaanaa naagtiis wuxuu ku dhahay reerkaas salaama gabadha South Africa, wuxuu ku dhahay oo ajuuraankeeda ugaasida qaybteeda waa idin keeni doonaa. Wuxuu ku dhahay xaaskayga waxaan South Africa waxaan aadaa Muqdisho, dad qaraabadan soo salaamaa. Habartaan way soo baxday, waxay imaaday Ingiriis, Muqdisho. Muqdisho isku arooseen habartaan iyo ninkan. Mataqaanaa waxay tiri naagtaas maxaa ku falaysaa? Naagtaas Ajuuraan waaye, anaa in adeertaa mataqaanaa anaa Yurub ku geynaayo. Waxaas uga sheekaysa siduu ku yeelay, waa guursaday. Wuxuu dhahay ani naagtaas ma furaayey, gabadha gabar yare ahayd markaan guursanayay, shan caruur ay haysaa, waa jeclahay xaaskayga, laakiin adiga waa ku qabaa. Saasuu ku dhahay habartaan. Waxay tiri maya, naagtaas waa inaa furtaa. Wuxuu yidhi ilmaha kasoo qaadayna. Waxaan ku dhahay way soo buufisay Muqdisho oo kasoo baxay, ayadana waxay kasoo baxday Ingiriiska, waxaa isugu imaaday South Africa habartaan iyo asaga. Naagtaas kala waxaa la dhahay ilmaha keen. Mataqaanaa gabadhaas kale gabadh wax baratay Ajuuraanka, waxay qabsatay lawyer ay qabsatay, mataqaanaa lacagay haysatay. Waxa waaye Cape Town, magaalada Cape Town waaye. Ugaasada waa idin keeni doonaa qisada in ugaasada meesha sheekadan kasoo galaysa aan rabaa inaan idin sheego. Ninkan iyo habartan maxkamadee la kortay gabadhii Ajuuraan. Waxay tiri naagtan ninkaan qabo, mataqaanaa Ingiriiska ka imaaday, waxay rabaan inay ilmihii iga qaataan. Mataqaanaa ayadana kaar qaxooti haysatay gabadhaas. Mataqaanaa lawyer ay qabsatay South Africa, waxay dhaheen waddankan sharciga ka jiro, naagta hadday ku rabin waxa waaye waa furaysaa, mataqaanaa ilmaheedana ayada xaq lambaro, ayada xaq leh. Naag waxaa la yidhi waa warqadeeda waa kuwana, bangiyadeeda waa kuwana. Naagta naag shaqaysato, lacag qaadato, ilmaheedana waa biilan kartaa. Waxaa la yidhi banaanka istaagaa la yidhi, 100 mitir xataa ma usoo dhawaan kartid Allah meela iska saartay. Waa furay naagta Ajuuraanka, habartaana soo raaceen. Habarta waxay tiri anaa leen ku xareynay, leenay u xareysay Ingiriiska, Ingiriiskay keentay. Ingiriiska hal sana soo joogo, waa isoo raaceen. Ase habarta waxay imaadeen Muqdisho, Muqdisho dalxiisay u imaadeen. Ugaasada oo ninkaa arkay, ugaasaduu bartay. Ugaasadana waxa waaye ugaasada yaawa. Marka hadda sheekada meeshaan aad kaga soo gelinaa ugaasada yaawa. Ugaasada waxa waaye gabar Soomaali. Soomaali waxay ka tahay Hawiye, Hawiye waxay ka tahay Abgaal Daa'uud Isaaq Daa'uud waaye. Reer Canada ayaa jirtay, ninaa qabay oo siyaasi ah, Cabdirashiid Cali Doon la dhaho. Wax badan ay isqabeen, ilmuhu u dhali weyse. Marka dambe waa kala tageen, ganacsatay noqotay. Muqdisho Mall waxay ku leedahay ganacsi ku leedahay. Mataqaanaa ninkaana shukaansaday, waxa waaye habartaan oo qabo oo Ingiriiska jirto, asoo Xamar joogo, mataqaanaa waxa waaye oo arasay, waxa waaye gaagaabay. Mataqaanaa habartii way maqashay. Marka ninkan South Africa Cape Town markuu ku noqday ee habarta asoo Xamar jooga habarta maqashay. Waxaan ku dhahay warqadii waxay u jirta immigrationka Ingiriiska. Waxay dhahday ninkan waxaa soo ogaaday tiri ninkan inuu yahay nin Arsenal, inuu dad badan soo dilay. Ninkaan hadda waddankeeni markuu soo noqday waa idin qarxinaa, aniga hadda mas-uuliyaddeeda ma qaadi kari, ninkan waa iska fur aniga haddaba waa kaasa. Warqada ben ay u qorqortay ilaa asaga sharciga haysa, sharci 4 sano haysa, sharci weyn hataa ma haysan, waa laga kansalay. Ingiriisku ma soo noqon karo, Muqdishona ma joogi karo. Waxay ku qasabtay inuu sharcigiisa hore raadsado South Africa, Cape Town ku noqday. Ninkaan dhib ku maray. Sanadka 2005 horta nin waa jabay, nin wuxuu noqday alaab camal, dukaan la gadanaa camal, ninka alaab la gadanaa camal. Wallahi bilaa tala Ingiriiska la geynaa waa laga soo celiyay, Xamaraa la geeyey, ugaasada waa la soo celiyay South Africa, alaab la gadanaa camal uu wareega Cabdikariim. Sanadkan Faarax waa jabay, wallahi nabi sheeg, wallahi Cape Town ku noqday. Wuxuu rabay xaaskiisa hore uu dambiga ka galay Ajuuraanka inuu noqdo waa diiday. Waxay tiri muqura bay tiri, nin habar u xarooday ana mar habeen ma rabo, maalin ma rabo, waa diiday. Taqaana hadda waa kaas meesha iska joogaa. Ugaasadaa soo baxday, waxay u imaaday hadda soonkii, hadda waxaa sheega Carafadii, hadda waxay u imaaday ciidii Cape Town ugu imaaday. Wiila u dhashay. Marka ugaasada ninkan wiila u dhashay, ugaasada ninkan iska daynayso. Maxay ayadoo muddo badan nin qabay oo ilmo dhalin, ninkan Ilaahay u kasi inuu Ilaahay ilmo ka siiyo, hal wiila u joogo oo yar hadda u joogo. Marka ugaasada ninkan waxa waaye iskama furaysee, laakiin ugaasada sheekooyinkan beenta naga dhaafto. Ha, waxaan beenta inaga gadayso, nin fakri, ha, nin shiide, nin fakri, maskiinka waxba ma haysto. Ninka ugaasada leedahay gacalay abow waa nin shiida, waxba haysan. Ugaasada magaceeda waxaa la Ugaaso Abuukar Muco waa la magaceeda. Ninkaana Cabdikariin Cabdullaahi mataqaanaa Jeyte. Habartaan magaceeda waxaa la dhahaa mataqaanaa Qadar Maxamed la dhahaa. Marka saddexdooda waa Daa'uud, laakiin labadan waa Yuusuf Daa'uud, ugaasana waxa waaye Isaaq Daa'uud waay. Marka barnaamijkaas waaye. Marka walaalayaal, waxa waaye social media waa kaasa. Ha, waxa waaye naagaha ganacsatada, marka naagaha ganacsatada naagaha ugu liito waay. Naagaha lacagta leh Soomaaliyeed, xaliimooyinka waa naagaha ugu liito waay. Wallahi nabida sheeg wallahi oo nimanku ooyo. Hadda waa kan naagta khatar iska dhigays, fiiri. Ha, abu miskiinkaan miskiinkaan ooyni. Marka Cabdikariin wuxuu qabaa hadda ugaasuu qabaa, wiil yarna u haysaa hadda 2 sano ku dhow u haysaa. Maasha Allah, Allah soo barakeeyo. Naagta hore hadduu ku noqdan anaga waa soo dhaweynayna, hadduu ku noqon anaga waxa waaye nasiibkiisa. Laakiin sanadkan ninkan wuxuu noqday Cabdikariin ninkii saddexda naag isku bebedeleen, sida dukaan alaab la gadgadanaa camal oo la fafiirinaa camal la isku bedelay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.